24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa barta bulshada ku kulantay ee social mediaha iyo sidoo kale warbaahintaba lagu qaadaadhigayey qodob ka mid a qodobadii shirkii Jabuuti ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya, qodobkaasi oo ahaa isdhexgalka bulshada labada dhinac. Haddaba halkan ayaan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda waa deegaanada Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa sida ay arrintaasi u arkaan shacbi weynaha ku dhaqan Hargeysi.
Anigu magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil. Horta isdhexgalka maanta dadka reer Somaliland inay ka guuxaan shakigaa waxa keenay dawaa'ilka caalamku marka ay shirayaan waxa la sameeyaa guddi farsamo labada dhinaca, iyagaa foodaystara arrimahana ka soo baarandega, markaasaa madaxda waaweynna fooda la iska geliyaa. Waxaad moodaa guddigii farsamo in gadaal la mariyey oo durba qodobkii yaraa ay Jabuuti ku saxeexeen dood fara badani ka dhalatay. Qodobka hawaday noqotay. Horta hawadu waa kaatagoriga sare iyo kaatagoriga hoose. Kaatagoriga sare Soomaaliya maamusha, kaatagoriga hoosena Somaliland buu dee daaraddeeda maraa, iyadaa maamusha. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ha isdhex galaan, hawadiina ha la wada yeesho. Anugu waxaan u malaynaya halkaa fiishii baa ku jirtaa, midnimadiiba iska soo muuqataa. Midnimada qudheeda maba diidayno, madaxdayadaasi meel kaley wax mariyaan haddii la waayo waanu anu horta shakhsiyan halkay madaxdaydu igu go'aamisan waan raacaya. Dalka iyo dadka intii la badbaadin lahaa, 30 jirka iyo 20 jirka iyo 40 jirka maanta jooga mustaqbal loo samayn lahaa, ee dhallinyaro iska daba kacday culays bay keentay. Hadhow ee waddankan aqoonsi loo raadin lahaa ayaa 70 jir iyo 80 jir maydkiisoo laga dhex qaado mooyaane ay mustaqbalkii dalka ku ciyaarayaan. Maanta aqoonsi aanu Soomaaliya ogamaan baahdeen, soo maad garan, oo walaalahaya oo haddii aqoonsi aan helo garabkooda aan ahaan lahaa oo aan u hiilin lahaa oo aan garab joogsan lahaa oo halkan aan ka dhisi lahaa Soomaaliya. Ta ii diidda waa Somaliland, ha is eersato. 24-ka saacadood qodob siyaasiya isku haystaan googa cigalle. Marka waxba Soomaaliya yaan la xagxagan, Soomaaliya walaalkaa. Salaamu calaykum.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto qodobkan isdhexgalka ee shirkii Jabuuti ka soo baxay ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, horta qodobkaasi waa qodob dee xasaasiya oo haddii ay noqon lahayd isdhexgalkaasi marka horeba dee waxbarashada iyo ganacsiga oo kale wii naga dhexeeyey. Ee qodobka waxaan doonaya inuu madaxweynuhu dadka u caddeeyo waa maxay isdhexgalka sportiska iyo isdhexgalka matalo dhaqanka oo kale, laanna qodobkan wuxuu qodobkan hoos u dhigaya qadiyaddiini.
Isdhexgalku xag islaamnimo iyo xag afba, maadaama aynu Muqdisho nahay isku af oo isku islaam nahay oo aynu nahay wax fara badan wadaagno oonu ehelkeen xaggaa joogay ehelka halka xagga jooga waa isku midun. Marka maadaama leeyahay lasii dhex galana way ka sii wanaagsantay.
Qodobka isdhexgalka dadku marka horeba way isdhex socdeen oo ganacsi baa ka dhexeeyey oo dadku dhinac bay socdeen. Marka wax madaxweyne laftiisu waa inuu caddeeya qodobkan isdhexgalka. Ya dadka laftooda lamada kale wataan oo calanka wataan oo calanka iyaga wata iman karaan moogti. Marka madaxweynuhu taa waa inuu shacabku u caddeeya, taa caddeyn baa loo baahan yahay, saasaan leeyahay.
Qodobkii isdhexgalka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti, qodobka aragtiyan anigu waxaan qabaa in Soomaaliya isu socodka bulshadu sideedii hore ahaato, ganacsigu sideedii hore ahaado, isdhexgalka bulshadu sideedii hore ahaado, oonay taas waxba siyaasadda aan lagu soo darin oo lagu carqaladayn shacabka walaala ah, ama waqooyi ha noqdaan ama koonfur ha noqdaan.
Arrinkan inagu soo kordhay ee isdhexgalka, guddi ba innaga inoo tagtay, aynu diranay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wax kastay horta la yimaadeenba marka hore sidii loo soo dhoweeyey wuxuunbay ka dambaysay in dadku isdhex galo. Halka ugu dhoweeye ma garanaysaa ee wax laga xallin karo ayaanu arkaa arrinkaa ee midowgu ka dhici karo mar haddii dadka isdhex galayo, siyaasiyiinta imanayaan calankii Soomaaliya inta ciyaartoy soo qaadatay halkan keenayso oo ay la mid noqonayso, ma garanaysaa adigu Soomaaliya waa siday doonayso, fursadday doonayso unbay naga heshay.
Somaliland intaasaan ku dhex leekaano werwer uguma qabno inay midow dambe dhacee, laakiin se in isdhexgal oo la furfuro oo aan qadiyadayada ay meel kasta gaadho oo aan dadka iska annagu dhalinyar ahaan ka soo iibgeyno qadiyadayada, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waa mahadsantihi.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.